Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Itoobiya, Soomaaliya, xaaladda siyaasadeed ee cirka isku sii shareeraysa, kumanaanka kun ee ciidamada Itoobiyaanka ee sida weyn ugu sii qulqulaya dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin duulaanka aadka u ballaadhan ee Itoobiya ay wado, ciidamada Itoobiyaanka ee saldhiggii ugu weynaa looga furay deegaanahan sidaa uga fogeyn xuduudka dalka Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya ayaa safiir cusub u magacowday Somaliland, iyadoo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka guddoomay warqadaha safiirka cusub ee Itoobiya halkaasi u magacowday, iyadoo Somaliland ay gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay ciidamada Masaarida ee la filaya dhowaan inay Soomaaliya soo gaadhaan, ama xogaga Masaarida ee gundhiga u ah colaada marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa ee udhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aada looga dayrinaya, iyadoo shacabka deegaanka Soomaalida ay walaac aada u ballaaran ka muujinayaan xaaladan colaadeeda ka dhex qarxday Soomaaliya iyo Itoobiya, lagana baqaya shacabka deegaanka Soomaalida in ay noqdaan meesha gelgelinta ee sida weyn loogu dheeli doono ee gebi ahaanba deegaanka Soomaalida uu hubati la'aanta ku geli doono, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalidu ay sheegeen inay colaadani ayna qusinin shacabka, ciidamada deegaanka Soomaaliduna ay ku filan yihiin gebi ahaanba inay ilaaliyaan xuduudka deegaanka Soomaalidu uu la wadaaga dalka Soomaaliya. Sidoo kale dagaalo culus oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo xogaga Fana ayaa ka dhacaya duleedka magaalada Baxardaar ee caasimada deegaankaasi, iyadoo xogagani ay sheeganayaan gulo waaweyn, aynana sheegeen inay ka faa'iideysan doonaan ciidamada Itoobiya ee loo daabulayo gudaha Soomaaliya, iyadoona ogsoonahay milatariga Itoobiya markii hore inuu taageedkiisu ahaa ama duulaankiisu sidii Faana loo soo afjari lahaa. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wajahaya caqabadihii abid ugu cuslaa, isagoo gebi ahaanba isku furay furmo aad u tiro badan oo hadda ay ugu tunka weyn tahay dhanka Soomaaliya oo ishuu si weyn u hayso. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni. Goni, ow soo dhawow. Xaaladdu aad bay u adag tahay, marba marka ka dambeysa cirka ayay iskusii shareeraysaa. Waa khilaafka udhexeeya ama colaadan aad mooda hadda inay bilowga tahay, waktigeedina ay kasoo hormartay, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ee Goniow, ciidamada dalka Itoobiya ee la leeyahay Soomaaliya ku wajahan yihiin ee kumanaanka ee taangiyada iyo hubka culus jiidaya, ee intay u socdaan, xaggee salka dhiganayaan? Itoobiya ma meel ay hadda si toosa u beegsanaysaa jirta, maadaamay dowladdu saacadii la soo dhaafay dhowr jeer waraaqo kala duwan soo saartay, aynay sheegtay inay jawaabo ka bixinayso tallaabooyinka ay Soomaaliya qaadayso?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Itoobiya muddooyinkii lasoo dhaafay waxay wada abaabul ciidan, inay garoomo xaarxaarato, inay diyaarada diyaariso, inay qalab iyo hub fara badan diyaariso. Waxayna doonaysaa inay duulaan ay ku qaado Soomaaliya. Marka waxay leedahay annaga waa nagula soo duulay, Masar ayaana nagu soo duushay, gudaha Soomaaliya ayaana nagula soo duulay. Marka waxay leeyihiin xaalad halisa ayaan ku jirnaa, Itoobiya amnigeeda ayay u baqaysaa, cabsi ayaana soo wajahday. Marka way caddaysteen, war waxay soo saareen calaacal iyo hanjabaad iskugu darsan. Marka waxaa dadku Soomaaliyeed ay yidhaahdeen Itoobiya xaalka ayaa ku adag, waxayna doonaysaa inay Soomaaliya gudaheeda ay markaa xuduudaha ay xirto oo weliba gudaheeda ciidamo ay geyso, ayna doonaysaa inay dagaal la gasho Soomaaliya iyo Masaarida. Laakiin wadada saxda uma soo mari karto oo waxay isleedahay haddaad gudaha Soomaaliya iskaga duusho si toosa dadku waxay ku arkayaan wadankaadi waa ka baxday, waana ku xadgudubtaa lagu dhihi karaa, caalamkana adoo ku eedeyna. Midda kale, adduunka waxaa ka jirto shuruuco caalamiya ka jirto in wadan ciidamadiisa wadan kale iska geli karin ilaa wadankaas dagaal uu ku talagala moogiye. Marka hadda Itoobiyana dagaal ku tala gasho ay si toosa Soomaalida u weerarto ma rabta, laakiin waxay rabtaa inay cabsigelin inay sameyso oo ciidamo xuduudaha ay geyso oo diyaarado ay kiciso oo dabaabaad ay sameyso oo ciidamada xuduudaha jooga ee Soomaalida ah ee markaa maamul goboleedyada dhaqaalo badan ku bixiso, ay tiraado Masar ma imaan karto, waa dagaalamayna.
Waa inay maamuladu ay diidaan.
Ha, waxyaabo badan isku dayeysaa Itoobiya. Hadda Hiiraan oo kale jabhaday ku hubeysay, madaxweyne macmal ay ka samaysay, waxay leeyihiin Masar nooma imaan karto, annaga la dagaalamayno. Hiiraan weliba dhanka Feerfeer oo weliba gudaha ma ahayn. Dhankan kale Dolow iyo dhankan waxay ka diyaarinaysaa saanad military iyo ciidamo dadka shacabka ay ku wareejinayso, kadibna waxay leedahay Masar ma imaan karto. Marka waxay isku dayeysaa Soomaalida inay ayaga difaac ka dhigato, Soomaalida iska hormariso, Soomaalidaas iyo Soomaali markay isdagaalaan kadib ayaga halkaas markay isku arkaan oo isleeyihin Soomaalida iyadoo soo jabtay, isku jabtay, ee dhamaadeen, ee xaaladdu halis noqotay lagu soo kala hortamayo, xaaladdu adag tahay in markaasi ay ku bilowdo dagaal Soomaalida kale.
oo lagu soo kala hortamayo,
Marka qorshooyinka waaweyn ay wado waxa waaye Sina waxay uga baqaysaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dad fara badan oo 10 milyan kor u dhaafay ay degan yihiin, haddana hadhow culays ay ku keeni karto haddii Soomaalida xabadda ku bilaabato. Walaalkiis lagu dilayo gudaha Soomaaliyana ma daawan karee, waxay noqonaysaa in dhabarka looga bilaabo Itoobiyaanka. Marka shaki badanna way qabaan dadka shacabka Soomaalida.
Isdhaxyaac badan bay ka baqayaan Itoobiyaanka inuu ka dhaco meesha.
Haa, inuu ka dhaco, nin walba ninkuu soo gaaro inuu toogto ayaa hadhow dhacayso. Laakiin Etoobiya dhaqaale ahaan, tabar ahaan, miisaaniyad ahaan hadda ma lahan awooddaas inay Soomaaliya weerar toos ku qaado. Laakiin waxa waye qalqalgelin iyo cabsigelin si Masar loo joojiyo. Soomaaliyana waxay sheegtay xitaa haddii heshiiska Etoobiya ka laabtaan, hadda Masar lagama laabanayo hadda maxaa la Masar in laga joojiyo, sababtoo wixii dhan waa soo dhamaadeen. Etoobiya waa lala hadlay, wax walbaa la sameeyey, dhan walbaa laga maray, way socon weysay. Hadda haddii heshiiska Etoobiya ka laabato xataa ciidamada Masaarida waa imaan doonaan, heshiiska amnina waa soconayaa, tababarka ciidamada loo sameynaya Soomaaliyeedna waa soconaya. Marka Etoobiya u malaymaayo inay hadda kusoo degdegi karto dhul iyo bad Soomaaliyeed, laakiin way isku dayayaan oo caadi iskugu dayayaan. Marka waxaan dhihi karnaa Etoobiya waxay wadaba iyo webiga yaaweyn, bal waxay samayso aan aragno, awooddan ay sheeganayso, diyaaradahan ay kicinayso, taangiyada ay sifeynayso, waxyaabahaasoo dhan horta way ogtahay shacabka Soomaliya in waxba uga qaadeen. Soomaalidu waa dad dagaalamo, waa dad waxgal ah, waa dad wax og, waa dad dagaalami yaqaano, qadiidana hadhow mid ayay ka noqonayaan. Kan hadda dadka commentiga noo soo bixina dhammaan waxay leeyihin war Etoobiya waa bakti, wax ay awoodo ma lahan, Oromo afguduud annaga ka adag, hadday run sheegaan xuduudkeena ha kasoo tilaabaan ayay aaminsan yihiin. Marka dowladda Soomaaliya maxay ciidamo u geyn laadahay xuduudaha? Waxay u geyn laadahay ATMIS 4 bilooda ka dhima waqtigooda, waa inay baxaan, Soomaaliya ay ka dhamaadaan. Haddii marka ATMIS kale intay baxdo ee Etoobiya ku harto, dagaala ku bilaabanaya, waa sharci taas. Laakiin sababta 31-da December ayaa la rabaa inay baxaan.
Inta ka horeysa waxay doonaan sameeyaan bay ka dhigan tahay miya?
Inta ka horeysa inta ka horeysa dee Bay iyo Bakoole kuna noqonayan mogay, meel kale xataa mandate kasta inaad tagaan ma jirto. Marka waxaan is leeyahay Etoobiya Soomaaliya duulaha hadday ku qaadana jab weyn oo weyn ay kala kulmi kartaa iyo burbur.
Gooniow, Etoobiya waa dhab oo dee kulayl weyn baa haya, cabsi weynna waa laga dareemayaa oo dee dhaqaaqyada ciidan baa yaa laga garanayaa. Marka Etoobiya, Soomaaliya waa dal sida la ogsoon yahay madax bannaan ee xor ah, cid u doona heshiis la geli kara, cid u doona keensan kara, cid u doona iska saari kara. Etoobiya dhibaatada haysata ee jifi joogba la qaban laadahay ee saacadihii lasoo dhaafay loo arkayo ciidamada Etoobiya qulqulkooda, maxaa Etoobiya waxay dareentay muxuu yahay ee kale aan ka ahayn inay Soomaaliya masaare keenayso?
Etoobiya Soomaali masaarina keenaysa oo keliya ma ahan, waxaa kaloo jirto Etoobiya waxaa kaloo culeys saarayo oo dhibaato saarayo heshiiskan amni Muuse Biixi la galay Abiy Axmed ayaa wuxuu daray culeys weyn lagu saaray Etoobiya oo dagaal lala galay dowladda Soomaaliya, arrimaha dibadda kasoo xirtay, meel walba wadan walba ku dacweysay, heshiisyo amni caalamiya la gashay Turkiga iyo Eritriyaanka iyo Jabuutiyaanka iyo nimanka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Masaarida, adduunkiiyo ku dacweysay IMF iyo Qaramada Midoobe dhammaan Etoobiya eedeeyeen. Marka culeyska heshiiskan oo Muuse Biixi la galo waxaa la gaarsiiyey meel oo Abiy Axmed filayn oo cirkaa la gaarsiiyey, taas oo markaas dowladda Etoobiya aad weyn usoo jiiday, hay'ado waaweyn oo gudahaas Etoobiya ka howlgeli jira ka baxay, ka cararay. Waxaa la yidhi waddan islaamiyeed ku xadgudbaysaan, lidama aamini karo, waddankiinan ganacsi lagama samayn karo. Marka Etoobiya heshiiska sidoo Xasan Sheekh cirka u geeyey ayay la yaaban yihiin, waxay leeyihiin arrin yaroo fudud ayay ahayd oon ka hadli karnay, oon ka heshiin karnay, iska hor fariisan karnay. Sababta dowladda Soomaaliya cirka u geysa maxay tahay? Taas ayagoo ka xanaaqsan ayaa haddana Masar heshiis lala galay, haddana Eritrea saaxiibtinimo laga samaysto, madaxweynaha ciidamo lagu tababaraya dhowr iyo toban kun dhowr mar oo ku noqnoqday, oo waxaad dareemaysaa in iyadana Eritrea halkaa hub iyo wax walba ay kasoo wado oo badaha maalin walba maraakiib lasoo marsiinayo hub wado. Marka waxaad dareemaysaa in Etoobiya laba arrin isugu darsatay, iyadoo bad iyo berriba loo diiday oo haddana ciidamada Masaarida la keenay oo go'doon dalka Etoobiya uu galayo. Marka waxay dareensan yihiin in Etoobiyaanku ay ku jiraan dhexda Soomaalida oo cadow ku ah, cadow soo jireen ay ka dhexeyso, cadooyo soo jireen ka dhexeyso, iyo Masaarida hadday is helaan Etoobiya in dhib weyn soo gaari kara aaminsan yihiin oo marnaba aan laga loodin karin inay la dagaalamaan. Weliba xuduudaha la keeni doono ciidamo Soomaaliyeed iyo Masaari oo amniga sugayo, hadhowna halkaas laisku fara saari doono.
Gooniyow, dowladda Soomaaliya ee weli arrintan waxaan ka ahayn wasiirkii gaashaandhigga ee dee habeen hore ka hadlay ee sheegay inay Etoobiya ama mandiqada dhibaatada ka taagan ay bilaabatay waktigii ay Etoobiya ay faragelisay madax banaanida Soomaaliya ama heshiiska ay la saxiixatay maamulka Somaliland. Laakiin Etoobiya waktiga uu ninkaasi hadlay kadib tallaabooyin culus bay qaaday. Ee dowladda Soomaaliya ayadoo qorsheed muxuu yahay markay u yaalla ee hadday Etoobiya ay shuruucdii, maadaama ciidamada ATMIS ay Etoobiyaan ka tirsan yihiin, haddana ciidamada ciidamaan ahayn ay soconayaan oo laga baqayo inay meelaha hadda joogaan ba ay kasoo durkaan ama dhanka caasimadda ay usoo jihaystaan, dowladda ma laga yaaba inay tallaabo ka hortag ka samayso?
Way ku qasbantahay dowladda Soomaaliya haddii ciidamo ay markaasi Etoobiyaan iska soo galaan, ay soo dhaafaan Baydhabo oo dhanka Xamar usoo jeestaan, ama ay soo dhaafaan dhankan kale ee maxaa la yidhahda Hiiraan, ay usoo gudbaan dhankan Beledweyne, qasab waa dagaal waa imaana. Sababtoo ay ciidamo iska socda ee gudaha soo galay xabadaa ku bilaabanayso.
Weliba shacabka Soomaaliyeed ugu dhow ayaa xabad ku bilaabi doona.
Hay.
Midda kale, dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa ay ku fashilan tahay oo ceeb ay ku dhex taagan tahay ee ayna waxba ka socon doonin inta wasiir TikTok wasiir gaashaandhig u yahay, Soomaaliya horumar ma keeni karto. Inta Muxudiin Sheekh Ibraahim taliyo ciidan u yahayna, Soomaaliya horumar ma keeni karto.
Waan gartay.
Qof walboo Soomaaliyeedna waa ogyahay.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud labadaas nin ayaa fashilinayso hoggaan rasmiya oo ciidamada ka adag, oo micnaha Indha Qarsho kaleeto waa nin khabiir ah, ninkan Odowaayo kaleeto waa nin khabiira.
Oo
Ninkan hadda loo magacaabay taliyaha, maxaa la yidhahdaa, la taliyaha madaxweynaha dhanka ciidamada loo magacaabay, Generaal Gafo Cabdullaahi, waa nin generaal sare waaye oo maxaa la dhahaa ragga sarsare ciidamada wax badan kala socday ilaa dowladda Siyaad Barre soo shaqeynay. Rag fara badanoo waxaa jira oo ciidamada iyo howlgelinta si fiican u yaqaan, saraakiil dhalinyaro fara badanaa jirto oo ciidamada wax ka garanayo. Marka ma aaminsani Muxudiin Sheekh Ibraahim oo maxaa la lahaa nin iska qaboob oo xataa inuu taliya ciidan yahay aan is ogeyn in maanta taliya ciidan intoo noqdo Etoobiya ka difaacayo, wasiir gaashaandhigana uu yahay Muxudiin Sheekh Ibraahim, wasiir gaashaandhigana uu yahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac TikTok.
uu dal difaacayo.
Ma aaminsani in dowladda Soomaaliya waxqabad ay la imaan doonto. Ma ogaadee shacabka iyo ciidamada iskood isku maamulaan, laakiin wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka dowladda Soomaaliya way ka dhimatay, way ka dhimatay, cid walbaana ogtaas. Hadduuna isbeddel madaxweynaha Soomaaliya keenina, Etoobiya waddo saxa looga hortago ma imaan doonto, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada iskood u dagaalami doona saan aaminsan.
Aad baad umahadsan tahay Gonia. Waa dhab ee shacabka Soomaalida way isdifaaci doonaan. Etoobiya Soomaalina iskuguma horeysa dee inay isfara saaraan ama ay ku dagaalamaan. Waxaa la dhihi karaa weeraan afar jeer Soomaalida iyo Etoobiyaanku way dagaalameen. Kun sagaal aan dhaho 1964-tii, 1977-dii way dagaalameen, 2006-dina waad ogtay nimanka Tigrayga ee intay Soomaaliya yimaadeen wixii ku dhacay ee jabkii iyo kala cararkii ee ka dhacay hoyga aabaha maaragtay ay ka dhacday. Kuwana Oroma ayaa khabiir ah, Oroma ayaa maskaxa, Oroma ayaa hogaaminaysa. Kuwana way kasii dari doonaan oo waxaa loo malaynayaaba dee inay xoogagani ayagu ay soo dhiibi doonaan, dhihi doonaan badaxana laga taariyay, maadaama ciidamada Etoobiya 6dii sano ugu dambeysay ay dagaal ku jireen, niyo jab weyn oo kuma. Xataa waxaad arkaysaa muuqaalada hadda meesha maraya ama ciidamadan Etoobiyaanka ee qulqulaya, niyo jab weyn ayaa ka muuqda. Waa ciidamo xataa aad arkaysa gaadiidka saaran ku dul hurdoonaya, meel loo socdona aanan garanayn, ayagana loo soo diray inay goobo dagaal loo wado, haddana si ayan way wada hurdaan. Haddana sidoo kale waxaa ka daran gobolka Axmaarada ee dee jabkii ee ka gaadhay ayadana halkaas niyo jabka weynaa ee ka dhacay ee ciidamada Etoobiya ay soo afjari waayeen halka sana ee dabada dhigtay lagula jira maleeshiyaadkan hubaysan ee faanada ee garab raratadaha ee ciidamada Etoobiya haddana ay raxraxanta iskugu dhigeen. Marka Etoobiya ayadaaba kala carara minhum guriga iyo qab iyo ninkan Abiy Axmed la dhaho ujeedada uu leeyahay ajadayaasha u gaarka unbaa wada mooyeene, ma jirto cudud ciidan iyo awood iyo rabitaan Etoobiyaan oo maaragtay hadda dagaal geli kara, way iska adag tahay. Gooniga dowlad deegaanka ee Soomaalida, shacabka deegaanka Soomaalida way xaaladan colaadeed aad bay uga dayranayaan, waxayna ka baqayaan inay noqoto meel lagu dagaalamo oo deegaanka Soomaalida isagoo markii horeba dee xaaladiisu ay iska adkayd oo dee gacan Etoobiya uu ku jiray, haddana hadday colaadii ku darsanto dhalinyarada deegaanka Soomaalida aad bay arrintan uga dayranayaan. Waxay leeyihin inay bahasha na saameyso, annaga aan noqono xoogag maaragtay sidii Eritriyaanka kale dabka lagu guro, xoogna lagu dagaalgeliyo, meeshana kala carab laga baqaya. Dhalinyarada deegaanka Soomaalida say kula tahay inay arrintan kaga badbaadi karaan?
Horta dhalinyarada Soomaalida degan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan 11-ka gobol ee markaasi dalka Etoobiya ee Soomaalidu ka degto, 11-kaas gobolna waa dad Soomaalida degan oo biyuur ah oo Soomaali ah. Marka haddii la dhaho waxaa la dagaalamaysiin dadka walaalihiina, ma suurageli doonto. Etoobiya ayay la dagaalami doonaan Soomaaliyana. Markaa dowlad deegaanka Soomaalidana xornimo ayaa halkaas kaga soo dhow, sababtoo walaalahood ayay kaashan doonaan, dhabarka ayayna ka saari doonaan ciidamada Etoobiya, kabtay maaragtaana ku dhici doonto ciidamada Etoobiyaanka, sababtoo qadiyadda hadda waa aragtay Garba Ciise, Cadhuufe caddeeto, beesha Ciisaa degto, sida loogu gurmado waa aragtay. Garaa soo galay, Hawiyaa soo galay, Ogaadina soo galay, waxaa soo galay dirti meesha degneed, dhammaan looma kala harin. Intaas waxaa loo dagaalamaya qadiyadda Soomaaliyeed. Marka Soomaalida qadiyadda waa ku fiican tahay in hadhow inta ayaga lasoo dagaalgeliyo oo la yihahdo dhulkiina qabsada oo waxaa dhaha bada qabsada, ma suuragelayso. Teeda kale, Etoobiya iska duul ma aha, waxeeda ma duuli karto. Etoobiyaanka naftikooda waxay ku fashilan yihiin dowladda Soomaaliya hadday ku fashilan tahay ninkii la yihahdo Muxudiin Sheekh Ibraahim iyo wasiir TikTok, ayagana waxay ku fashilan yihiin Burhanu Jula iyo taliyaha ciirka oo Oromo ah iyo Abiy Axmed oo Oromo ah iyo wasiir gaashaandhigga oo maxaa la dhahaa Canfar ah. Horta ayaga naftikooda waa way liitaan Etoobiyaanka oo sida hadda Soomaalida laba
Hay. Maskaxda Etoobiya horaa ka Axmaarada iyo Tigrayga meesha ka maqan.
Nimankii adkaa ee Tigreega iyo Amxaarada lama socdaan, iyo weliba nimankii olol dhahay jabhadan jiray xataa lama socdaan, shaana kuwii dhahay lama socdaan. Waxaad dareemaysaa waxay leeyihiin weliba xiriira ka dhexeeya Soomaaliya iyo qolooyinkan. Waxay leeyihiin mar un may ku dhaqaaqaan Soomaaliya, annagana Addis Ababaan qabsan doona. Abiy Axmed isagoo xirxiran ayaan Muqdisho kasoo dejinaynaa. Ayagaa u dhaaranayo Etoobiyaanka.
Hay.
Marka ma aaminsanin dhul Soomaaliyeed bad Soomaaliya lagu duulo, maba aaminsanaba.
Waan gartay.
Arrintaa marka fashilay keeni kartaa, lamana ahan Oromo intay duusho in ummad Soomaaliya wax ka qabanayso.
Ciidamada la isku
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dhankaayo waxaan tegaynaa Addis Ababa. Xooga gafaana oo warbaahinta la hadla waxay sheegeen dagaallo culus inay ku jiraan, ciidanka dowladda Itoobiyana ay goobo badan ay kaga adkaadeen oo laisku fara saaray. Sidoo kale xoogaga Axmaarada waxay u dabaaldegayaan baa la leeyahay inuu dagaal ka dhex qarxo Soomaaliya Itoobiya, oo ciidamada aadka u tira badan deegaankooda lagu soo qulqulinaya laga jeediyo, kadibna si fudud ay xukunka dalka kula wareegaan, ay dhabarka ka joogtaan Abiy Axmed, kadibna ay xukunka intay la wareegaan gebi ahaanba ay ayagu ay joojin doonaan colaadaasi, ay madaxtinimo cusub iyo amaro kale ay kaga dhawaaqi doonaan Addis Ababa. Ma laga yaaba xoogan Abiis hayaan inay fursad u tahay colaadani?
Ha, saddex qoloba fursad weyn ay raadinayaan, waa Ola iyo Tigree iyo nimankan kaleeto ayagana ah Amxaarada. Saddexdaba jaanis ay raadinayaan, laakiin dhibka jira wuxuu yahay saddexdoodu ma mideysna. Waxaa waye qoladan ayagaa raba inay la wareegaan xukunka Tigreega, qoladan kalena waxay rabaan Ola in ayagu la wareegaan oo Oromo bedesho noqdaan. Amxaaraduna waxay rabtaa xukunka annaga haysan jirnay ilaa waqtigii Mingista iyo Xeele Salaasi, ma imaan karaan Oromo, xukun ma imaan karaan ayay aaminsan yihiin. Marka saddexdooduba waxay rabaan markii Soomaaliya lagu mashquulo saddexduba inay dhaqaaqaan oo mid walba yidhahdo Addis Ababa laga hormarin.
Hay,
Amxaaradu waxay dhihi doontaa Addis Ababa anaa ku hormaray, Tigreeguna waxay dhihi doontaa anaa ku hormarayno, Oolana waxay dhihi doontaa annaga Addis Ababa u dhowo kaga dhowo labadan qolo, marka waa inaan sii galnaa.
waan gartay,
Marka halkaasi waxaa ka dhici doono dagaal saddex geesood ah. Qoladii markaa magaalada Addis Ababa in laga qaxo oo lagu kala yaacay noqonaysaa, oo haddana ardama Tigray iyo Amxaaradana ku hardamana qoladii qabsanaysa xukunka.
waan gartay.
Marka Etoobiya ayadaa burburaysa hadday Soomaaliya ciidamadeeda xitaa 100,000. Hadda waxaa la sheegay ciidamada Etoobiya u diiwaan gashana saxda ah inay 150,000 inay yihiin, si kuwa saxda ee ciidamada howlgalka la heli kara available-ka ah 150,000 askari waa la yidhahda.
Hay,
Haddee 50,000 ama 60,000 u dhaqaajiso Soomaaliya gudaheeda, waa u dhamaatay maxaa la yidhahda nimankan Etoobiyaanka.
waan gartay. Ciidanka Itoobiya tirada badnaa ma Tigray iyo Axmaara ku jabeen?
Ciidamada ee dagaalo badan ay soo galeen laba sano waxay la dagaalamayeen Tigree, 2 sano waxay sanad hadda ka badan waxay la dagaalamayaan Amxaaro, Oola habeenii maalin ay la dagaalamaan. Ciidamada Etoobiya 7da sano u dambeysa moraal jab ayaa haystay, waxaana yeelay Abiy Axmed aa dagaal geliyey, minta ku dagaalama, inta gala, inta gala, inta gala. Kasii horna sooma gabsano 2007kii dhibkii ku dhacay ee Soomaaliya kasoo gaaray ee ciidamada lagu laayay oo ninkii la Meles ah ku dhameeyey ayaa iyadana jabkeeda haysta. Marka ciidamada Etoobiya waxay arkayaan mar walba ayagoo dhimanayo, mushaarkooduna $60 ama $70 oo yahay, oo haddana aan natiijo lahayn oo wax fiican aan ahayn, noloshooduna ay tahay buskudkii maxaa la sokor la-aanta ahaa ee jaabka wadan jireen markay Muqdisho imaan.
Koosharihii.
Ha, markay Muqdisho imaanaan jawaab ku wadan jireen iyo biyahaas isku cabaan. Wax nolola Etoobiyaanka ay haystaan malaha. Marka qadiyadda u dhimanayana meesha ma taalo. Etoobiya dhulkeeda hadda laguma soo duulin, dhul islaamida ku duuleysa. Marka gardaraale ma guuleysto Etoobiyaanka, ciidamada moral ay Soomaalida kula dagaalamaan ma laha. Abiy Axmedna nin awood maanta awood isbedi karo oo dhahay awood baan leeyahayna ma ahin. Wuxuu soo afjari waayey Ola, wuxuu soo afjari waayey Fano, 2 sano Tigray la dagaalamayo oo 5 milyan aan dhamayn oo la dagaalamayo oo ka adkaan waaye. Marka nin intaas ka adkaan waaye maanta inuu yidhahdo Soomaaliyan tagaa, Muqdishoan qabsanaa, tallaaban qaada, horta ceebay ku tahay Abiy Axmed, asagaa dhiiqa dhex fadhiyo.
Hay,
Markay waqtiga iska luminin, hadduu aqoonsado maanta Somalilandna saddex wadana laga aqoonsan doonaa, waa Amxaarada, Oromada iyo Tigreega. Saddexda waa inay aqoonsan. Oromada asay dagaxbad ku bilaabeen mar hadday aqoonsi helaan inay Etoobiya ka go-an. Marka meeshaas halisaa kasoo socotee, Abiy Axmed nafta isku celiyo.
waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waxaa laleeyahay ciidamada Masaarida goobaha ay saldhigyada ka samaysan doonaan ayay dowladda Soomaaliya ay shaacisay. Xogaha ee ka imanaya waxaa laleeyahay deegaanada ay tegi doonaan waxaa ka mid ah Saylac iyo Lughaye iyo deegaano kaleete. Marka ciidamada Masaaridu goobahaasi say ku tegi doonaan? Illa waxaan ogsoonahay Saylac iyo Lughaye maamulka Somaliland ayaa gacanta ku haya.
Seelaci Lughaya Soomaaliya ka mid tahay, wayna tegi karaan in ciidamo markab hubaysan oo qalab casri ku xiran yahay oo 100 kilomitr iyo 200 kilomitr wax ka duqeynayo. Haddaa hoosta ka gashay dee adaa dhib ku qabo. Midda kale, Masaarida hadda waxay taageero ka helayaan nimanka Xuutiyiinta Yemen, oo waxaa laleeyahay Etoobiya Seelac Lughaya usoo socotaa, waxayna rabtaa inay Israa'iil ka caawiso halkaa. Marka Xuutiyiinta Yemen naftikooda ciil ay qabaan, oo haddii Masaarida ay timaado way dhaafi doonaan, laakiin haddii qolo kala timaado way duqeyn doonaan naftikooda iyo Xuutiyiinta. Marka waxaa u malaysaa in halkaasi ay tegi doonaan, la sheegay inay saldhig ka dhigan doonaan Seelaci Lughaye, markab ama laba markab waxay noqotoba oo diyaarado saaran yihiin. Hadday halkaas yimaadaan, Itoobiyana ma imaan karto, Somalilandna kama hadli karto, magaalooyinkooda yaryarkaa la burburina, Muuse Biixina lamaba arki doonaba. Marka waxaan u malaynaa Muuse boodboodkiisa halkaas inuu ku yaraa ku dhammaan doono ayaan u malaynaa. Taqsigii fuud waxaa la dhahaa taqsigii boodboodkiisa bato, marka dambe asoo duulaya fuud kuleela ku dhacaa. Marka halkaas ama Muuse Biixi halkaas ku basbeelay, Abiy Axmedna kaba sii daranba, oo waxaa waaye Muuse kasii liitaa oo kasii hooseeya, sababto xag maangaab waay, waa 47 sano jir aqli aan lahayn oo ciidan iyo xabad aqligiisu yahay. Muuse Bixiya ciidan iyo xabad waxa uga keeni lahayd Soomaaliya oo SSC la dagaalo, say aragtay dhagaa uga naareen, oo hadda koombo ku jiro oo ku dhex meereysanaya, maxaa la yidhahdaa, afar magaalo oo ku dhex meereysanaya. Xitaa Howd waa loo diiday, gobolka Howd waa loo diiday, nimanka Cabdullahi Darawal oo mucaaridka ku ahaa oo maxaa la dhahaa isheeg nimankii Arab ayaa u diiday.
Hadda dhankan kale wuu tegi layahay oo maxaa la dhahaa Borame ma tegi karo, reer Awdal State way isku dhacsan yihiin oo xaaladda waxaa ku bilaabaysa dhibaato. Marka nin asaga dhanko inta kale isiya ka jirto, nin asaga koombo ku jiro in maanta oo isbombooniyo Abiy Axmedna waxba kama liita, asagana koombo kale ku jiraa. Addis Ababa isku ilaaliyaa, magaalo kale Abiy Axmed booqanaya maaragta, dowlad deegaanka ma tago, Oromiya ma tago, dhanka kale ma tago, halkaas Addis Ababa isku ilaaliya, ciidamada ku ilaaliyaan, meel kale u nuuxsan kara male.
Marka awoodda isaga iyo Muuse ka siin baadle, mid walba asna Hargeysu jooga, kana wuxuu jooga Addis Ababa bas.
Ha, meel la dhaafi kara male, sababto meel kaloo la aadi kara male, tabar ma hayaan. Marka hub iyo waxyaabo yaryar hoosta ka siinayaan oo Israa'iil ayadaba dagaal haysto ay soo dhiibtay, meel ma gaaraan dhihi karaa shido.
Waa mahadsantahay Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, warbaahinta Somaliland waxay baahisay sawiro laleeyahay waa Muuse oo aqoonsi ka guddoomay, waxay ugu magac dareen safiir ay Etoobiya usoo magacowday Hargeysa. Arrintan maxaa xogoo faahfaahsan oo ka haynaa? Waxaan ogeyn dhowaan waqti Etoobiya ay 27 safiir magacowday inay Somaliland ku dhex jirtay, laakiin markii dambe qoraalkii la tiray, caawana muuqaalkan kalaa soo baxay.
Waa sax, horta ninka la magacaabay mar horaa la magacaabay, muddo 3 isbuuc ka horaa la magacaabay, laakiin muusan soo gaarin Somaliland oo intaasi wuxuu ku sugnaa gudaha Ethiopia, laakiin maanta uu soo gaaray, warqadihii aqoonsigana waa laga guddoomay. Laakiin waxaa umalaysaa in Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay bumbuuninayaan oo telefishinka qaranka waxa ay yidhahdaan ay kusoo qoreen safiirka Ethiopia u fadhin doona Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo qoreen ayaa meesha soo gaaray. Taasna waxay ka dhigan tahay dee waa waxoodii ay luqad jamhuuriyadda iskeed isku magacaawdaa la dhahaa Ha, ay ku dhihi jireen.
ay ku dhihi jireen un.
Marka ninkaasi safiirna ma noqon karo, waa qunsul micno darro ah oo loo soo magacaabay. Wax uu qunsul ka qunsuleynayana maba garanayno, meesha wax yaalla ma laha oo Ethiopia iyo Somaliland hadda xiriir ka dhex mari karo ma jiro. Ethiopia ayadaa nafta wadnaha farta ku hayso, Somalilandna ayadaa dhehayso Abiy Axmed oo hub isii aan isii qabsadee, oo xaaladda ceeriga abaaba saaka halis ku jirto oo dagaal maanta inuu ka dhaco laga baqaya. Marka anigu ma aaminsane safiirkaas wax micno soo kordhinaya ma lahan, safiirna maahan, waa iska qunsul. Adduunka haddii uu safiir oo kamid yahay calankiisa si toos inta ugu soo dasho ugu soo darto, ama afhayeen inta hadla ama wasiir hadlo ayaa wuxuu dhihi lahaa annaga safiir rasmi ah u aqoon aan ku wareejinay Somaliland. Taas ilaa laga helo Ethiopia iyadoo dhehayso Somaliland waxay sheegtay waxba lagama soo qaadayo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.